Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji, hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa, se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Haanta Haasgaas waxaan ku doortay carruurta ayaad ka qufulan kartaa.
Haddaba Haasgaas waxa aan ku doortay waxa aad ka dhex arkaysaa heerka ay marayso gaaska.
Haasgaas waxaan ku doortay ma qaraxday.
Haasgaas waxaan ku doortay way fududahay.
Haaskaas waxaan ku doortay way qurux badan tahay, maasha Allah.
Haddaba Haasgaas waa howlfudaydiyahaaga ee hore u gaadh meel kasta oo aad joogto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Xafiisyadii nambaradooda laysoo qorayay qaraacan. Kanuu yidhi xabaddu isaga kay dhigaan, xabaddaad sheegaysaa hoobiyeyaal lagu soo wada isaga dhigo, ha ku shubbeelo iminkadaa ku gubto. Kibir nayaadhahen, bal waxaa weyn isagoo weyn kibraa ugu daran intuu nolol la siiyey.
Nambarkaad la hadashay.
Kuwan lama heli karada ayaguna.
Nambarkaad la hadashay waa nambarkaad la hadashay.
Wuxuu yidhi nin bay keensaday oo ninku muxuu yidhi ii qabo. Halo, salaamu calaykum. Walaal, soo xafiiskii maaha? Waxaan doonayay inaan ka mid ah nimadan guryaha ilaaliya. Ma helaya talow? Yaa haye walaale, waxaan u baahanahay, maxay ahayday dee qof mas-uulaho, gurigu waa nin mas-uule baa leh, qof wax ku oola baan rabaayo damiin leh. Okay walaal, waa si wanaagsan. Xaafadda waa xaggan weeyaan, masalaa waa lagu wada sheegaya, xildhibaan cunaya gurigiisa weeyaan. Waa maxay ahayday markaad xaafadaha soo gaadho waa lagu tilmaamaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaadan kasoo tegin qofka damiinkiisii, qof mida kale dhaga nugul oo ii jajabanoo waxaan ku yidhi kaalay araga oo kaan maanta iska eriyayo bedelaan doonaya. Haye walaal macaan, aad baad u mahadsantihiin. Nambarkan iga soo wac markaad agagaarkaa timaadid. Hay ha yimaado iminka kaasi, kibir buu cirka marayaay.
Haa, xildhibaan. Haa, fures.
Wareedhe.
Haa, xildhibaan.
Waxaan ku weydiiyey. Dumarka midii murmi jireen maxaa dhacay?
Dee dumar ma miyaan marnay? Saantii unbaa maanta hore kululaatay bay soo doonatay, anigo halkan shaqada haysto albaabka fadhiya.
Markaa dumarka miyaynu inagu la muranaa? Dhaqan inaynaa waxaan u lahayn soo moogid inaad iskaga dhaqaaqdo iyad waxay doonto kule miyaad dhaqan karayn?
Dhaqan uma lihin, sinjina uma.
Midda kale nin guriga ka mas-uulo maxaa dumar isu keenaya gabadha? Midda kale gabadhu inay guriga gudihiisa marka lagu jiro, waar may maqla u kaadi, marka guriga gudihiisa lagu jiro intan iyadaa ka boqora.
Waa run.
Cidina kulama hadasho, maxaa annagaa kula hadlin?
Dee anigu marwada maan doonan, iyadaa xildhibaan soo doonasay. Dee anaa albaabkaas ka fadhiya oo shaqadaydii haysta, waxa la yaala waxay ila hadhayna ma jirto. Gacantuun baan isaarin, macal qoriga iga qaadi gaadhayba ee anigaa dib uga baxay oo dib uga cararay.
Indhahan kaga dhaca.
Hadda ma garanaysaa? Dee waxaan fahmi waayey bay la soo doonatay, bay la soo doonatay maanta.
Maxaa kula soo doonataa? Marka ma uuhi baad la doonanaadna?
Dee maxaan haddaad saan yeelo? Dee markii dambe waxaan ku yidhi aniga dee xildhibaan baa shaqada ii dirtay.
War anigu aan iyo ii toona garan maaye. Heedhe, waxaanaad ka hadlayso garan maaye.
Xildhibaan may fahmaysaa?
Horta may maqal.
Anigu dee shaqadeeda waan ka adkaay, waana haystaa. Dad baad igu soo deysatay, dadka aan ku soo deeyay dee waa faamiligeedii, dad kale maaha.
I dhegeyso, hadal badan uma jeedi. Albaabkan mise wixii kale?
Shaqada wixii ku saabsan aniga ku saabsan aan anigu kuu diro mooyaane wax kalood qaban kartaa ma jirto.
Waayo
iyana waan u sheega iyada ama gabadh ha keensato ama nin ha keensato, albaabkaa ha isku furin hana xidhin.
Dee waayahay qof faamligiiya oo meeshii maraya.
War faamligan iyo badahan maxaa ku geliyey? Albaabka ka baxo badihiisa.
Waay waan ka baxayaa, laakiinse dee iyana dee marwada anigu maan doonan, iyaday soo doonatay.
Iyana ku soo doonaysa.
Iyana waa halkeeda dee waa ahla iga dayso xildhibaan.
Walaal soo socda, soo fadhiista. Iska warrama, waa soo dheeraysayba maasha Allah.
Haa.
Wallahi waa fiican walaal. Adigana keerka ba?
Alxamdulilah. Waa Soomaali maa miyana?
Way yar adag tahay.
Meewa Soomaali, Soomaali wuu tufay macale. Waa nin xariifa ninkan iyo baariyo oo waxaan ku kaaliska araga.
Mee kaan hadalkuba ku badnayn baan doonayn annagu be. Kii horeba hadal baan ku eriyey. Maxay ahaydey?
Way yaraynaysaa walaal.
Adaa koley no maxay ahayd, waan isbaran doonaa insha Allah. Walaal soo dhawaada, anaa doonayay maxay ahaydey inanka. Guriga horta waa kan la ilaalinayo. Waa aniga kuu sheegay waxaan ku inanka damiin fiican insha Allah. Adaa ka damiina miya?
Ana ka damiin waa ina wanaagsan oo la hubo.
Okay, marka adigu inanta xafiiskaan la soo hadlayay baad.
Haa, inanta xafiiskaan.
Waa si wanaagsan dee guriga la ilaalinayaan doonay in la ilaaliyo waa kan. Waxaan doonaya si gaara inuu aniga igu shaqeeyo.
Kugu shaqeeyo waa nin dhaga nugul waliba baariya.
Insha Allah dee ilaahay kii shaqadiisa gutay inuu ka dhigaan rajaynayaa. Maxay ahaydey dee koley shaqadan inuu khibrad u leeyahay rajaynaya. Shaqooyin hore ma soo qabato noocana?
Alla waa la yaabtay. Gabigaygaba aniga waxaan kuuri daqiiqa daqiiqada tama nasato.
Halkaad oradaa?
Ka imaatay hitaa dalkii waa meel kale ay qaadatay.
Yaa.
Bilgeedka ma taajirada ma garanaysaa? Taas ay tahay soo dalbato waa diido meel fog ma tagaya aniga iska daa. Halkan joogaya.
Sax.
Markaa reerkii imaado nasiib way leedahay wallaahi.
Annagaa markaa nasiib leh.
Nasiibkii buu idinka.
Maya anigu horta waxaan doonaya qof bilaa buuqa. Maxay ahayd qof maxay ahayd albaabka fura, cidda anigu doonayo soo daaya, cidda aanan raalli ka ahayna dib iga celiya. Anigana amarkayga ku shaqeeya.
Waayi walaal.
Mid weynoo ay maxay ahayd dee koleyna waa isma fahmayne ayaan eriyey iminka. Dee wax markuu weynaado saasoo kale igu kibre ma doonayo.
Dee sagagarin bay noqdaan waxa waaweyn maxaa?
Dee aad bay la wada weynanaysaa kaa taagnaan maysidii. Marka waxa weeyaan maxay ahayd wix allaale wixii uu doonayana horta kharash isugu ima mayno. Cuntadiisa iyo wixiisana isugu ima mayno. Laakiin shaqadiisaas uun insha Allah inuu guto ayaan rajaynaynaa. Dee adna walaal waan kaaga mahad celinayaa. Dee soo dhawow baan ku leeyahay magacaa?
Walaa Kiyaali adigana?
Cali.
Haa Kiyaali aniga.
Anna Hibaaq baa la yidhahdaa. Aniga
waa ayay waxaa jeedaa magaca adigana?
Hibaaq baa la yidhahdaa.
Hibaaqda?
Haa.
Oo barasho.
Gudahana ma soo gelaysid, wuu ku xanaaqa odaygu nimanka gudaha soo gala. Halkaagaas unbaad qolkaaga unbaad joogaysaa.
Maxaa ka soo doonayaba?
Haa.
Maxaa taala?
Haa.
Haa shaqadaydi way eeganaysaa aniga meesha ma soo dhaafayso.
Soo ma?
Ii tiraa soo fasahna waa soo fasahay. Ilaahu ma digaagada fasahadu waa fasahaya. Adiga.
Kii aan diidanaa waad diidaysaa.
Hitaa waa eryaya maahay waa dabada ka laagaya aniga.
Baga. Saasaan doonaya.
Waa arki doontaa adigoo.
Anigu leeyahay waxa weeyaan in adeerka bal kuwa soo dhow.
Waa maasantay wala way dhow.
Waxaan ku tusayaa halkaad degaysay. Insha Allah dee adiga ninkii kale xilkii la kala wareegaya ee hore u joogay. Dee markaa gacmo furan kusoo dhow baan ku leeyahay.
Gacmo furan iyo waa furan waa soo dhowday walaal waa mahadsantahay adigana.
Thank you walaal. Waa kan. Qolkaaga wada soo ma? Waa kaa qolkaaga inta doontid.
Sax.
Bil iyo 2 iyo 3 iyo sanadaba.
Waa Ma wallahi inaan culays saaran baan doonaynin Cabdiqani bacaawi igu yiri bari.
joog.
Inaan nikadeeda walaal maan doonayn damee culays inaan iska carraabaan doonay macaantaydii. Laakiin Cabdiqani bacaawi noo bariiro saasaan walaal bariyay.
Weligaaba joogo.
Culays
inaan ku xariisanna waa guriga intaasoo.
Waa run maasha Allah maasha Allah maasha Allah waa run.
Annagaaba cidlo nagu hayayo.
Waa run.
In yar isugu ururnaba.
Waa run.
Dee adiguna waxaan ku leeyahay gacalkii xigaalkii baa tahay.
Waa run.
Culays laguma hayn kartid.
Culays laguma hayo waa run waa run waa run labadeena u badaa Ilaahay isku geeyay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa iskeen badan alxamdulillaah.
Maxay ahayd halkaa bilaa waruur ku joog.
Waa run.
Marka adigu danahaaga dhameysatid.
Ayuun baan tegi insha Allah.
Adigu aad maalintan magaalada timaadidna wuu ku furay.
Insha Allah.
Maalintaad maxay ahayd aad danahaaga dhamaysatidna waad bixi kartaa.
Waa run.
Adoon aniga waxba iga weydii baad iman kartaa.
Waa sax waa sax.
Halkaas waa qolkaas saa kugu ahaa.
Waa sax weeyaan waa sax weeyaan waa sax weeyaan.
Marka insha Allah nafis.
Alxamdulillaah dagaal baan isku barnay imika maasha Allah wallahi dad saddex galay baan nahay.
Marka maxay ahayd dadka horta wax walba way soo dhex maraan.
Waa run.
Dadkuna intaanay is aqoonin.
Waa run.
Dhibaato dhan baa dhex maraysa.
Waa run sarag aqooni kama horeysa baa la yidhi.
Sarag aqooni kama horeyso waa inaad bas u fahansan.
Waa run.
Marka wixii hore.
Waa run. Daad ha qaado maasha Allah maasha Allah maasha Allah.
Akaad aragtid guriga waa intaa leeg.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu adhiyo geel ku xariisan mayno.
Waa run, waa
Dhowrka qof aan ku nool ku wada noolo.
Waa run.
Anagaa ku dhaxan banaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo odaygaa dhisayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Weliba wixii magacaagaan ku qoran saan waar ummadda meesha waxaan ku xididii xigaalba way jiraan.
Waa run. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inankaygu markii hore waxaan islahaa meel buu galay, waxaan ku xune nimcuu dhex yimid baan ku Waa barasho la'aanta.
Waa barasho la'aanta.
Col baan isku baranay, nabadna waan kaan maanta ku heshiiyey. Dhulka aad arkaysida, maasha Allah, miyigaygii la moodaba ee quruxdaanad malaynayn hooyo.
Waxaan soo maaha.
Yaa nimcada Ilaahay ayuu Ilaahay reerkayga ubad ilmahaygii keenay.
Soo iska soo fadhiis.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, insha Allah.
Iraana waa baariyad. Cagahay ku maydhsa cagaha.
Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Cagahay ku maydhsa.
Iyo lama yidhaha taasi waa inaan waxaan
Waa hablo, waa hablo.
Waayo dee. Waayo.
Waa aniga walaal, iga fur. Asalaamu calaykum.
Calaykum, maxay ahayd?
Walaal, waxaan doonaya qof guriga joogaan doonaya.
Ma iska soo galaysaa markaa?
Inan walaashaan doonaya walaal.
Dee maxaa ku falaysaa?
Ya.
Maxaa falaya?
Iyadan hawl ka lahaayo adigu.
Waar gurigu magaahi maahe, orod meelaha gabo. Guriga ma iska soo galaysaa adiga? Guriga ma waa la iska soo gashaa lagu tiri?
Waar haymaagina walaal, qofka guriga.
Dee mee kuma maagaysa, orod wax gaado. Qofkan galbada taagantay mahayd, orod iska soo day.
Ninkan maxaa? War qof baan guriga ugu tegay walaal, iga horbanay.
Waar naga tag, orod. Waxaan meesha ma magaahi mooday iska soo galaya soo guriga ayadii baa. War waa hayde.
Guriga naga fur.
Ma ayaydaa baa la guriga?
War guriga naga fur moojiye.
Maxaa doonaya?
War ma inaan isku daan kaa dhiga doonay?
Inaad irdaan naga dhigine, waa kugu yara iyaarine, shaqada ku iyaarin daana.
Dee shaqada qofaan doonaynaa, naga fur meesha.
Dee qofka haddii doonaysa bal sii daa horta, ayaydaa male.
Waa bal haay saad nagu tahay imka.
Adigu soo nugu tahay, waa iska soo galaysa, waa iska soo indhacaaday meesha. Ma lagu qof baa kaaga bugta?
Dee qofka orod haay saad tahay imka, mid caadi ahayn. War walaal, wax baan doonaya haddaba iga horbanaya.
Yaa ubaha?
Wadnahan ridin.
Ubax ma shaqeyne, ubax ma ahayd?
Dee ubax
Aniga waa naga tagin adeer, hadal badan bay haysaa. Waxaan hadalka u abbay, laakiin ubax buu tiriye na alaa karmoonkii tahay bisinka.
Markaa heedhe.
Sax.
Dee waa kaasi soo dhow, waxaan kula hays martiyeynin, guriga waa gurigaaga.
Dhibaatayna soo martay, wax colina soo maray, maanta reer nabada oo xidida ayaa nahay, maasha Allah.
Waxaas walaa wax weyn.
Hibaaqaad sheegi tayarna waxaan ku uri maalintii saa reerka u timid Ikraana ayaa maasha Allah roobnoo da'ay, sawniga waa hoodala yidhiba.
Ikraan.
Yaa.
Bisinka waa baariyad weyn, baariyad. Anaa soo barbaariyeyo.
Haa, waayo hooyo fiican baa dhashay, maasha Allah.
Cagahay ku maaraysa.
Yaa abaheed.
Odayguna wuu iska kululyahay mooyaane.
Maya, abaheedna
Xumaa in yaro intaa leego naxliya male. Male Yuusuf.
Maya, abaheed waa nin wanaagsan weeyaan, reer gacaloo xidid ahoo wanaagsan ayaan helnay. Waxa weeye insha Allah markuu roobku doo noo kaalay, idinkuna oo noo kalkaalay.
Ilaahay ka
Waxaan ku uri haa, waxaan ku uri insha Allah maalintaasan waxaan ku uri subag soo sinaya, xoolooyin soo rarnaya.
Miyigagaaba fog anage waanan gaadhayna kiina saas
Kaa iyaga noo yimaada dee soo kaad aragteen buu noo kaalaya, annaguna waa kaadna soo dhaweysanaad guriga. Waxaan ku uri Ardullaahi waa sicankaad nagu soo dhaweyseen. Ilaahay waxaan ku uri ubadkaadan kugu ogahay insha Allah. De waxaan ku adigaa qaabile.
Insha Allah. Ma ha warwar, Ha warwar. Waa carruurtayda.
Haa, warwar ma jiraba, warwar ma jiro. Hore haddii loo warwaray, imika warwar kale maba jiraba.
Soo ma?
Haa, ma jiro. Reer buu yimid, reer hodan uu yimid Cabdiqani.
Maasha Allah.
Yaa alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Inanteedana insha Allah ninkii hooy khayr soo fadhiiso.
Alxamdulilah way, alxamdulilah way, alxamdulilah khayr way. Fadhiiso.
Soo fadhiiso, iminkaan ku hadal haynay.
Waa hoodale weeyaan. Hoodale.
Islaantii dawaan yaaba sodohdaa waxay tiri waabaan khashilayaa, imaan rabin inaan idin dhibo. Maxaadna dhibi gurigaasaanu annaga baa beeraha ku dhex jirno, cid maxay ahaydayna.
Haa, inaan dhibo way maan doonin Cabdiqani baa caawa Reerkii baryo waxaan ku haa, insha Allah.
May dhibaato ma jirto. Caawa iyo berri iyo waqtigaa doontid.
Haa.
Waa anigii ku sheeg.
Soo joogo hooyo, soo wareeg, xoolihiina waa kuwa idiga dhamaadeen.
Allo joogi karmaayo, miyigii kama joogi karaye ilaa waxaan kurinta yare xarnaha Allaha ka yeela wixii hadhay laan waxaan ku Haa, miyi lagama maarmo, miyigan tagaya way miyigan inoo tegi daa anugu hooye kara.
May, may, may. Xoolo miyaa laga maarmaa? Laga maarmaa. Haa.
Idinkuna magaalada iyo reerkiina iskala joog.
Miyigii waan u xiisaybe.
Mad raaci hooy.
Iska joog hooyo horta soo noqotid.
Aloo raac, aloo raac, waan abaal baan ku qabay. Markaad saa u tagtid buu roob noo diibay, hoodalay baa tahay hooye, raac raac Ikraan hooy.
Haye.
Haa, raac, waan israacanaa haddii Ilaahay idhaaho.
Iska yaran istaaban lahaa.
Waxba maa hooye, hay raacdee waxaan ku uri inanta hay raacday da, hay raacdo, hay raacdo walaalayda inantoo waxaan ku uri insha Allah hawada iska soo qaadan doonta caanaha iyo waxba iska soo cabi.
Waxaad samaysaa hooyo. Dabaatan maanta inoo martida hooyey. Dee Cabdiqani nacshadiisa u diyaari, hooyana teedii u diyaari.
Haye hooyo.
Anaa u diyaarinayaa bahay.
Haye hooyo.
Oo inan baa ree weeyaan.
Adna iska nafis walaal, iska nafisoo isduuduubkan iyo iska daa waxan.
Haye, haye, walaal, haye, Bisinka maxaan isduuduubaya? Reerku waa reerkayagii, maxaan isduuduubaya?
Kala bixi baan ku Haa.
Reerku imika reerkayagii buu noqday.
Soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah.
Aab, iska waran.
Aabe.
Ma fiicanta aab?
Iyo waran.
See tahay?
Hayre.
Alxamdulilah.
Haysa.
Maxaan ku sameynaa suxuurta aab?
Suxuurta?
Haa.
Waa imika waana furaafurid way igu jirtee.
Haa.
Iska boora shir baa laga samayn doonaa, bal soo fadhiiso.
Haye. See tahay aab adigu?
Maasha Allah.
Soo ma warsid?
Ilaahay mahadi.
Wallaahi aad baan u fiicnay kawdhe.
Aan ka warran ismaynu arag ismaynu wareysanay. Waxaad iiga warantaa aabe. Hawshin xagee maraysaa? Gaa wax marinaysaa?
Hawsheedii Hawsheedii aniga iyo Cabdiqani way fiican tahay.
Gaa u wadaan.
Dee aaba meel fiican bay maraysaa. Dee wanaga reerkaa dhisan noqonay.
Maasha Allah.
Kawdhe. Dee markaa aabo. Dee horta markaagii bay taagantay.
Ahay.
Inaad waajibaadkaagii da kasoo baxday.
Haye.
Markaa dee aaba waxaan doonayay inaan dee maadaama aniga iyo Cabdiqani maanta dee nolol wada qaybsano dee mustaqbal wada samaysanay, waxaan doonayay inaad eenay dee aaba aad shaqada igu raadisid. Uu dee isna halkaa ku shaqaystay ilaan ilaa iyo qiyaamaydii kala dul taagnaan maynay. Inaan dee dad meel iska soo saaro gooni u baxa ayaan noqonay ilaan markasta gacanta laguma hayn karaysaan. Oo dee meesha mustaqbal iyo awlaad iyo nolol baa imanaysa. Marka waxaan doonayaa aaba inaad dee shaqo aad usoo raadisid ood shaqo siisid dee maadaama aniguna ahaa curadaadii.
Maasha Allah. Ma xuma. Waana muhiim inaad reer noqotaan oo meel degtaan oo dee annaga haddaaba nala joogtaan. Idinkaana way idii wanaagsanay. Hadduu isagu nin noqonayo. Qofna raganimo lama amaahiyo. Aabe.
Waaran.
Qofna karti lama amaahiyo. Qof walba wuxuu ku dhashay. Adigu xildhibaan iyo markaan intiisaa leekaayo aan halkaa marayay hawshaydu maraysay, xildhibaan iyo shaqo iyo geeyo cid waxayla qabatay iyo cid halkan geeyo, anaa xiniyahayga iyo ninnimadayda ku meel maray. Hooyadaana ku guursaday, halkaana kusoo gaadhay. Kowdhe. Marka waxaa loo baahan yahay inuu isagu ninku nin noqdo. Anigu wax kasta oo aan u baahan yahay waa la garab taaganahay, hadday shaqo noqoto iyo hadday hawl kale noqoto. Laakiin shaqada raganimo iyo ninnimay u baahan tahay.
Sax.
Adiguna maanta mar waa tahay, gabadh baa tahay. Dee inaad ninkaaga dhisto, aad gurigaaga dhisato, talada siiso, sida wanaagsan u tilmaanto, xaggay tahay qabato, aana dee isu arkin gabadh yar ayaa loo baahan yahay. Marka aab waxba xumaan maayo, waynu dhammaynaynaa.
Aab horta eedhe kartidaad sheegatay iyo karti ka badan buu leeyahay. Isagoo 12 jir ayuu dee reerkooda masruufi oo miida uu degnaa. Ma garatay? Marka intaa in ka badan buu ku jirtaa. Laakiin halkii barbilowgiiba dee ayaa ka dhiman oo ayna dee adigu shaqadii usoo qabatid. Shaqadu ta alla tay doonta ha noqotay, wax alla waxaad usoo qabatid maanta uu ku shaqaysanaya.
Maxaa 12 jir buu ahaa?
Haa.
Maasha Allah. Iminkana dee waa weyn yahay. Waa sax waay. Waa laga helaya aniga shaqada.
Way aabe, saasaan isku ognahay inaad shaqada soo.
Haye.
Haye aabo.
Boorashkaa yari sameey.
Haye aabo.
Xabiibti.
Hee xabiib.
Baby.
Adigii baa?
Baby, adigii maxaad daawanaysaa?
Cunto karin iyo waxaan daawanayay.
Cunto karina?
Haa.
Baro baro, cunto karinta baro oo sida carruurta xafaayadaha loogu bedelo baro, sida loogu xidho baro, sida loo midho baro.
Intaas ma fiicanta.
Fariid xabiibti khayr.
Khayr xaalkaaga.
Qolkan qolkeeni baa soo qolkii hooyo.
Qolkan waa qol, horta qolkan maad garanaysaa, qolkan xusuus gaar igu leeyahay kawdhe.
Haye.
Qolkan waa qolkii maalinkan isbaranay, halkaasaan fadhiyay Ramadaan tii berigaan Facebook iska baranay.
Haye.
Maalinkan kugu soo darsanaysa maxay?
Waa haa, laba Ramadaan baa na soo dhaaftee.
Haa dee aan kugu tii ugu horeysay aan kugu soo darsan.
Horta xabiibti waxaan ku weydiiyey. Maxaad ku jeclaatay? Ila inaga imika hoos guursano, inaga isqabna eh.
Horta inaan isku warana aad bay fiican tahay.
Ay xabiibti.
Anoona Facebook saas kaga jira iminkoo kale. Oo saas kaga dadaawanayn baan ku arkay.
Haye.
Waxa markay soo jiidatay jiniyadaada.
Jinniyad.
Ha iyo suniyahaaga yar kala rogan.
Wallahi inaan jin Jinniyad.
Jin maaha. Jiniyadaada. Ha.
Haye.
Markaa aniga kugu soo darsaday, dee adiguna waxaan is yidhi waxaad iska ahayd calaf doondoon adii markiiba ila hadlay.
Calaf doondoon ma iska ahayn anigu iyo markaa saa kuu arkay inaad soo codsatay. Horta hablahan ma aqbali jirin. 55 dumaraas ay soo codsan jiro ma aqbali jirin.
Maxaa daanay igu aqbashay?
Quruxdaada iyo shacnigaaga balandhaha kugu yaala.
Xabiib bal maniga been isku sheegnaa.
Been maaha xabiibti. Adduunka markiiba jacayl baa saa laygu soo oogay. Maxaa kalaad fadhidi?
Halkan baan fadhiyay.
Oo sariirtan aa ku taallay?
Sariirtan bay taallay. Sariirtan markaa xasuus bay leedahay.
Markaa sariirtii aad igu baratadii seexinaysaa imika?
Siyaan ku barnay ninkana ku wada seexanno ku wada joogana. Qolkan waa qol lama huraan weeyaan.
Haye. Oo qolkeeni qolkeeni.
Waa qolkeeni.
Oo qolkii islaantii odaygu aabbaha iyo islaantii baa.
Waa kan nigu xiga dee.
Ma qolkoodii?
Haa.
Oo mayna kala fogeeyaan maxay iskaga kaya
Kala fogeen maxay dee kala fogeynta maxaa minaga isku dhowba fadhigeena halkan buu inoo yaalaa, baadkeena halkan buu inoo yaalaa, daaradaheena aan marmarna halkan buu inoo yaalaa. Waan kala xidhannahay dee.
Maasha Allah.
Isma arkaysaan.
Allah xabiibtii. Waa bahashana waa muraayad.
Ya. Taasna waa muraayad isku daawo.
Maasha Allah. Maasha Allah xabiibti heedhe. Horta boqorad baad. Kawdhi. Dee maanta gurigii haddaynu u sarrayno wax naga dhimi ma jiraan.
Horta halkan ma xasuusataa?
Halkii.
Halkan waa maalinkii jeelka lagaa soo daayay muraayadii aan dharka kugu gelinayay.
Aad dhuumanaysaad aabba ka baqanaysa.
Dee waxbaan garanayaa, waxbaan ka garanayaa. Jeelka laga soo daayo waan daandaansanaa.
Aan hadiyad iyo ubax iyo cadarka ku siima.
Wallah hadiyadaada ma dhamaato. Midda kale habeen walba hadiyad baad caawa kule hadiyad baad sida balaa.
Caawa waxaan sidaa maad garanaysaa?
Dee balaa waan gartay.
Xabiibi.
Hee xabiibti.
Caawa waxaan sidaa surprise.
Sarabad.
Surprise. Surprise baa.
Surprise.
Ha, marka surprise lama sheego.
Haye. Haye.
Waa wax qarsoon.
Ii sheeg xabiibti.
Dee haddaan kuu sheego surprise ma noqonayo.
Muxuu noqonayaa?
Wax kale hadal iska caadi noqonaya, xiiso kuma yeelanayo.
Waa sax, waan sugayaa surprise-kana.
Markaa berri habeen dambe insha Allah fiidka markaan cashayno ayaan surprise-kaa lagu tusaya.
Insha Allahu tacaala.
In gaadhno.
Insha Allah xabiibti. Masaxanaa haa kolley.
Hurdaad ku gagabsanta.
Waxaan ku idhi Xabiibi, maasha Allah, dee nuurkaaga baxaye.
Marxaba. Maxaa nuurkaygu baxay guriga intaa leeg bad maalin walbaan saa ugu feedho jaban aan ka shaqeeyahay.
Oo guriga intaa leeg ma keligaaba ka shaqeeya?
Keligay baa ka shaqeeya wallaahi. Naftaas waan dhabar jabay, adhaxda jabtay.
Yaa.
Ya, anoo ku aan leeg ka shaqaysta dhaam lahayn.
Waa caadi ku aad leedahay weyn, insha Allah weyn waad ka shaqeyn doontaa. Miyaanay dee lacag fiican iyo waxaanad ka qaadan?
Waan qaataa, may dee maxay sheegaysaa lacagtu?
Yaa.
Waan qaataa lacagta maxay sheegaysaa? Waa dhabar jab weeyaan. Birintu leegyaday.
Haygo qasri baad ku jirtaa, adaaba qasri ku jira be.
Kolla koona, kolla koona. Aniga hawl bay igu kan qabo halkan gal suuliga maydh maxay tolay.
Isma lahan guriga intan leeg
Midda kale waa reer iska kibar badan moogtay.
Haya.
Suuliyaasha maydh oo masax baa xataa lagu odhanaya inaad dhibaatan ku qabaa wallahi.
Masaxa?
Haa.
Dee markaa lacag fiican ma ogolyihiin?
Ma dee lacag iska fiican iska qaataa.
Wadigan caddaada dushaada way ka muuqata lacagtii.
Dee maya caddaanta waxa weeyaan oo guriga intaa leegan dugto maan dibad baa usoo baxaa bay kula tahay.
Ya.
Waa intaa deyrkaa maaragtay markaan taaganahay ayaa ii dabada.
Dee anigu Oo anigu intaa guriga ku jiraa maan caddaado.
Kadinkaa ma gaadho. Dee rag iyo dumarka waa isku mid. Midda kale sida suuqa saa wareegsanaya.
Ya.
Gurina guriga kuma jirto.
Haddii guri lagu caddaanayo intaa guri baan ku jiraa.
Haya caddaantan marka hore u dhashay. Berigii ugu horreysay ma garanaysaa waa dagaagilmay.
Teenaan isbaran.
Inta may feeras markaan dhashay ayaan gabadh cad ahaa. Deetana waa dagaagilmay. Markaa guri uun baan u baahnaan galo. Gurigii markaan galayna aniga saa dhalan noqday dee.
Dee miyaanad xoogaagii inoo biirin oo aan xislaan iyadaaba anigu adaaba kugu tashanaya xislaan marka xoogaa iyada u biirto aad isku geysaan aad dhaxanta ka xirootaane.
Al al waryaa. Riimaanka laga siibiyey maxaa laga soo dhigtay markaa orodoo shaqaysay meel ninka weyn intaa laga hayn. Anigu ma inta yaran guryaha ku masmasaxay suuliyaasha ku meedhayada wax ka dayeysaa.
Ama waxbay kala leenahay.
Kur war intaasi aniga bay igama badnee.
Waxaa intaad inaga dhaafto. Meeshan ninkanaad dhigateen muxuu ahaa? Ilmahan yar carruurta ee maalin walba aniga sidaa un shaqaaqda igu haya.
Alla dee inankii kii horaa la bedelayo imika kan islaanta u yeedhatayo. Wallay ka tahay albaabkaasunba bartaasunba fadhiya.
Dee maxaa bartaas imika dirqi iyo Allahuma kusoo galay imika?
Saasoo anigana albaabka dee qofkii soo gala bay igu silciya.
Yaa.
Saasuu igu silciya. Anna cuntada imika sileed ku silcisid.
Tilmaantayda siiyo dee ninkaas hoodaa ku dhahay. Waxaa wuxuu sheegtahay fahansiiye.
Dee islaanta qufulatay miyo waxaa miyo yeelaya. Dee nakaan inta reerka maqan ma ka faa'iidaysanna meel baan ku yara fadhiisanaya iska Ayo,
Oo reerku may maqan yihiin? Markii hore maxaad gidaarada naga istaajinaysaan fadhiis?
Dee waa sheekada ay nala gashay.
Yaa waa alla maxaan laakiin ku xiisa xabiibi.
Wallah. Ii xiista.
Aad iyo aad.
Hay.
Zaid baan kugu xiisa.
Sidee ileen gabadh saasoo kale loogu xiiso iga qurux badan heli maysid.
Ma anigu?
Haa.
Anigu sudiga oganan adduunka kugu jecelahay adiga.
Hay.
Yaa.
Loo kala fikrnaato. Halo. Calaykum assalaam. Si fiican. Haye. Haye, war baa ka soo kordhay. Haye, maxaa la yidhi? Qof aan shahaado sideen ma gelayo oo isma sharxi karo oo waa xeer cusub. Markaa shahaadada maxaa shahaadada macnaheeda? Macallimiin baa la qoranaya mise xildhibaano iyo baarlamaan iyo dad baa loo talinaya? Ilaa wixii eeg inaad way kala soocan tahay. War aan war ku sheego haddaba anigu aan war ku siiyo. Waxa weeyaan anigu horta dadka waxna waa wax waxa miinarka iyo waxaasi qabtaan iyo shahaado iyo waxaasi aniga waxay qabta maahae. 150 jeer baan dhaafaya oo soconayaa yaynaa isku war waa dhaafe. Imisaa sharxan baa la yidhi? Ha, shan afar nin iyo gabadh baa reerka u sharxan. Maxay isla barbar yaacayaan markaa? Anigu inaan dib u sharaxan maan loogeyn horta. War caawaan wada hadalno.
Xilliga siyaasadda la kala caawa wayno caawa, wayno caawa. Haye. Aya.
Maxaa kugu soo kordhay?
Waxaa igu soo kordhay. Soomaalidu waa warsida moogta.
Dee na soo eego.
Kii hore aan warkiisi la yaabanay naga tagnay. Soomaalidu mid baa soo garaacay iminka. Anigu anigii dib u sharaxna xabiibiyaad ogeyd.
Waa run.
Reerkan anaa u sharaxan.
Siday tahay.
La soo garaaco waxaa la yidhi waxaba la keenayba shuruudo cusub iyo xeerar cusub oo imika dhaqan gelaya.
Musharaxiinta?
Haa.
Hay.
Qofaa shahaado sitay isba sharixi karo kulahaa.
Ma ilaa kuwii hore?
Ilaa kuwa hore, ilaa kuwa dambe.
Dee ilaa waxaad gashay waxaad gudaba waa lagu yaqaanaa. Maxaa shahaado kugu xidhay?
Anigu waxaan galay wax gudayso lama garanayo. Waadna ma garanaysa, dadkuna garan maayo.
Dee ummadda ma garanaysa.
Waxaase la yaabanaya caqliga yidhi meesha waxaa ciyaal baa madrasad loo dhigaya.
Xabi kuwaaga ma ahan.
Mise malcamada loo dhigaya, mise macallimiin baa la qoranaya, mise dadka dad u taliyaa la rabaa. Eeg, ilaa wixii in la isla fahmaa waa wacaane in dadka dad u taliyo oo baarlamaankan meeshan in boqolaal la iscalaashanayo meel loogeyn oo miisas la isla dhacayo, qof yaroo shahaado maxaa ku xidhan?
Waxba adiga waxba uguma baahan. Adigu inaad ku jirin baan
Annagu inaanu lafaha soo xirnay oo loogyahay. Midda kale annaga CV-gayga baa noo shahaada iyo wixii naga yaalay dalkaanu qabanay.
Xabi adigu xildhibaan baad ka hadlaysaa, leedahay shahaada laygu xidhay. Anigu xildhibaankaad 15-ka sano barta aad fadhida dhinacna u dhaafin. Waaban kaala han weynay sanadkaa maanta.
Xaggaad igula han weyn?
Gudoomiyaha baarlamaanka wax ka sokeeya inaad higsato ma doonayo. Waayo waad u qalantaa dee. Anaa ku garan cid baa iga kaa taqaan.
Waa run.
Ya.
Waa run. Ilaa xildhibaan
Ma xildhibaannimadii qof lagu qabsadana ka weynid. Qof halkii sii fadhiyana aniga igala weynid oo igala cusub.
Markaan soo baxo waa halkaan doonayaba.
Soo maaha?
Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Anna bartaasaan kula doonaya, kugula dadaalaya.
Reerkiina wuxuu yidhi shan baa sharaxan baa la yidhi.
Masha reerkiina?
Shan reerkiina oo gabadh ku jirto.
Oo miyaan camalka
Bal ragga garta gabadha waxay ku socota, bal wax baa la dubaya. Yaa rabbi shaqo ku leh waryaare.
Damee dumarkood way isaga baahan yihiin.
Maya Caaqilkoo caaqilkana waan aqaano.
Afka u buuxide. Afka u buuxi.
Si fiican baad warde siyaasad baad qosad.
Wixii haa san.
Ya.
San adiga ku hoos afka ku hoosayay.
Waa yaa wax sita caaqilku.
Ya.
Annagaa naqaana caaqilada sida loola hadlo iyo salaadinta sida loola hadlona waa Ilaahay wuuna bara.
Waa si wanaagsan anigu kuma warwarayo.
Ilaahay wuuna bara luuqadaha lagula hadlo.
Anigu kuma warwarayo.
Waxaa loo dhiibanaya Ilaahay waa noo dhiibi.
Booskaaga in aad kor uga kacid mooye in lagugu qabsado saga oo lagugu soo weeraro oo lagaaga adkaado anigu kaagama warwar qabo.
Caaqilkuun baa geenaya meesha, aniguna mar labaad baan sharaxanay baan leeyahay caaqil. Qof karoorad maran qof siistana looma baahna.
Dee waxqabadkiisii la arkayna waa- Waa run iyo wax walafa.
Haa, dadkani wax loogu soo noqdo ma hayaan.
Waa runte.
Nagaan waxba ka eeg. Markaa waxaynu leenahay adigu iidaa.
Kuu daaya kuu baqi maaye. Waxaan doonaya ma taqaanaa? Daxay inaga nimanka waxaan ku uri carruurtii inoo kortay.
Maasha Allah.
Ee intaasoo sano wada noolay.
Waa maasha Allah.
Wabaad hadda maanta inantiini maxay ahayday guriga le inankeeni wadaga arkaya Marayo.
Halkaan dejisay.
Halka hudheelka baan dejiyay 7 cisho iska deganaan.
7?
Haa, 7 labadiinu halkaa ku jira.
Haye. Adaa yidhi sidaa.
Rafaad iyo daal iyo diif bay soo mareen, waxaan siri ka maydho wixii soo maray kaga dhig.
Waxaa kaga maydheen. Haye.
Halkooda iskaga nafisaan.
Haye.
Marka waxaan ana doonayay dee inaan caruur iyo reer iyo dharkaaga iyo siyaasadaada iyo waxaasuun lagu foognaado maaha. Aniga lafteeda waqti baan u baahana.
Xaggee?
Waxaan doonayaa xabiibka 20 sano is qabno, waxay noo buuxsameen sanadkii 20aad.
De waa maasha Allah.
Dee waa inaynu dhiganaa, waxaan ku yidhi xafladeennii 20 guurada aynu dhiganaa. Waa 20 sano is qabnay.
Waan idhahnaa. Ma dadkan ugu soo naxabi kaalaya noogaada 20 baan isqabnay.
Dee mayo inagay farxad inoo tahay, waxaynu xusaynaa maalintaynu isguursanay maanta 20kii sano inoo buuxsameen.
Haye. War war bay keentay.
Ayaynu xusaynaa.
Iya.
Marka xafladdaasaan xabiibi doonaya. Oo maxaa khayrkay dhalashooyin bay dhigtaane? Anaa ka xishooday siniintaadii la guursaday.
Haye. Dadana waa 20 guur aan dhigano.
20 guurada.
Oo 20 guurno.
Aan 20ka guurno.
Haye.
Aan xafladdaa dhigano. Oo waxaan ku dhahay insaa keeg samaysano.
Waa caadi, waa walaa igu furan.
Oo insa
Inaan noqoxona waan doonaya.
Soo kuwa nagula kaa furanayno siyaasadaadii kula dhisayno.
Waa run. Ololay sugaya.
Dee nala dhisano taayadan xafladeedana farxadeeda.
Ilaa keeg hays hoos wadine.
Dee keeg ila waa
Hawshaada wado anigu nin waxaan halayimi. Waa talabaad anigu dhaqankayga waa taqaanaa. Anigu inaan nin dhaqanay waad ogtahay.
War wuu haleelaysaayo.
Hawlahan gala waad ogtahay. Odhan kari maayo 20 baan gabadhayda qabay. Dee hadda ragba waa qabay. Marka bariyo iyo dhul baan qabanayaa.
Dee waad xusaysaa adu ragga maxaa xabiib kaa gala waad xusaysaa. Mayna inagu dadka kale waxba nagama gelin, inagu dad isku faraxsan bayno gabadha intaas.
Dee dumarkaaga dhex boodo hawlaha aniga wixii maxaa
Maxaan dhex boodaya anigu adaa ii muhiima doonaya inaad ila dhex boodid. Teeda kale xitaa reerkayagii iyo waxaan ku yiri dhulkayagii iyo dhulkii baan doonaya inaan tagno aan kuu raaco oo maxay ahayd kula soo ololeeye. Dee ii qabo horta xafladda.
Anuusan noqon.
Xafladda? Dee waqtigii bay la taagan xabiibi, waqtigu nama Tayada horreysii.
Marka taadaynu horreysiinaa. Bal mushkiladan iyo maxaynu markaan maxaad iga rab aniga maxaad iga baahanta?
Dee waxaan kaaga baahanahay dee inaad keegii la jirtid xafladdii la soo gashid.
Oo konton keeg baynu soo wada cunnay nayaa waa.
Dee kan dadku arkaan ile innaga qolkeena ku cuni jiray kuwii hore.
Waay waay, waa sax, waa kula ogolahay bal waay.
Taa siyaasadana ha u biqi, waxbaa werwerin, anigu waan kugu kalsoonahay. Halkaa waxaan ku yidhi waa wax sidaan wadkayga u hubo ayaan huba inaan dhinacaaga cidi dhulka Ya.
Waa run, waa run, waa run. Waa run.
Dee xafladdan iminkana diyaarinaya bal Bajetka soo jar.
Diyaarso. Diyaarso, waa sax waay.
Hay.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
Haanta Haasgaas waxaan ku doortay carruurta ayaad ka qufulan kartaa.
Haddaba Haasgaas waxa aan ku doortay waxa aad ka dhex arkaysaa heerka ay marayso gaaska.
Haaskaas waxaan ku doortay ma qaraxday. Haaskaas waxaan ku doortay way fududahay.
Haaskaas waxaan ku doortay way qurux badan tahay, maasha Allah. Haddaba Haaskaas waa howlfudaydiyahaaga ee hore u gaadh meel kasta oo aad joogto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.